Bulshada Somaliland aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Sharci dejintan dalka ee baarlamaanku ansixiyey mid mucaarad iyo muxaafid toona u baahan maaha. Wixii dalka uu ka maarmi waayo ayay sharci dejintu ay sharci u samaysaa. Wixii ka soo horjeestaa waa wax ka soo horjeestay dowladda Somaliland. Dadku mala waxaanay fahmin in baarlamaanku haddii wixii uu ansixiyo inay sidaas sharci ku tahay. Mucaarad iyo muxaafidba dantiisa ka taliyaa golaha baarlamaanku. Waayo ma aha golo baarlamaan oo meesha iska dhex yaalla ma aha. Waniyo ixtiraam baa fiican, gobonimo baa fiican, dadnimo baa fiican. Qofka hadlaya waa inuu Ilaahay ka baqdo. Oo hadallada dadka iyo dalkaba farxad geliya uu ku idhaahdaa. Oo hadalkiisa wax wanaagsan ka soo baxaan. Ma aha inuu isagu wixii dantiisa ah ka hadlayo, waa danta guud inuu ka hadlo. Bulshada Somaliland, xisbiyadani ma aha qabiil. Ninka qabiil u fahmaya meesha reerkoodu joogo ha ka hadlo. Warada qaran baynu nahay. Somaydaan garan. Looma maalin walba qarannimo doon ayaa dalka wax loogu noqdaa, loogu dhintaa. Inay yar Hargeysa iska jooga iska odhanaya sidan iyo sidan ay ansixisay ayuu ansixiyay baarlamaanku. Waradeer oo gacaliye ma aha in la laafagaadiyo madaxda oo madaxweynaha wax laga sheego ma aha, baarlamaankana in wax laga sheego ma aha. Dastuurka Somaliland inta buu ka soo horjeestaa. Horta buugaagtiina buu ku jiraa buugga dastuurku moobiladiina. 90% waxaad wadataan moobilo. Way soo dejista buugga dastuurku wuxuu farayo ummadda Somaliland. Inaad akhrisatana adiga dantaada tahay. Waayo waxa ku qabanaya iyo waxaad ku socon karto ayuu kuu sheegayaa. Dastuurka Somaliland waa muqadas. Adeero gacaliye, dantaada raac. Inta dowladda Somaliland ku mashquul lahayd huwanta ka soo horjeesta dee iska noqo.